Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, amaa bacd. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha qeybtiisii 12aad. Qeybtan 12aad waxaan ka jawaabeynaa insha Allahu tacaala sideed su-aal inaga soo gaaray dhanka iyo WhatsAppka. Su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: gurigeyga ayaa waxaa yimaada wiil oo odayga i qabo qaraabo ay yihiin. Xaajigeyga wiil ay qaraabo yihiin ayaa guriga yimaada, kadibna wuu ku qayilaa, qaad ayuu soo qaataa. Xaajigeyga qaad ma cuno, balse wax ma dhaho oo wiilkan waxba ma dhaho, laakiin aniga ayaa diidan in ninkaas gurigeyga uu yimaado kadibna uu qaad ku cuno. Maxaa yeelay caruur ayaa guriga ii joogto, caafimaad ahaanna uma fiicna, akhlaaq ahaanna uma fiicna. Dembi miyaa iga soo gaaraya haddii ninkaas aan dhaho guriga ha ii imaanin? Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala, ninkaasi xaq ayaad u leedahay oo qaadka cunaayo inaad gurigaaga ka mamnuucdo. Maxaa yeelay wuxuu gacanta ku haayo oo gurigaaga uu ku haayo, adiga xataa dembi waa kaa soo gaarayaa. Ninka keenay oo odaygaaga ahna dembiile kala waaye hadduu la hadli waayo. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga garab iskugu siiya, amaa xumaanta garab ha iskugu siinina. Qofka qaad soo qaatay oo gurigaaga imaaday oo gurigaaga qaad ku cunaayo, macaasi ayuu gurigaaga keenay, dembi ayuu gurigaaga keenay, adiguu gabaad kuu noqday, adiga ayaa gabaad u noqotay. Meeshii uu dembi ku geli lahaa gurigaagii ayuu noqday. Ninkaasi inaad iska fogeyso xaq ayaad u leedahay, wax dembi ahna ma kaa soo gaarayaan insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: qofka ahlu tawxiid hadduu yahay, qofka ahlu tawxiid hadduu yahay oo tawxiidka uu ku dhinto, dembina uu galay markuu noolaa, janno miyuu galayaa? Run ahaantii naarta wax ku waaraayo waa ahlu shirkiga iyo dad kaleo dunuub kale lagu sheegay. Amaa laakiin qofka haddii ahlu tawxiid uu ahaa oo adduunyada markuu joogay tawxiid uu ku dhintay oo dembina uu galay, dembigaasna uusan gaarsiisneyn inuu naarta ku waaro, jannada wuu geli doonaa insha Allahu tacaala. Intii dembiga uu galay ayaa laga ciqaabayaa, kadibna jannada ayuu soo geli doonaa. Maxaa yeelay jannada muslimiintu waa wada gelayaan, ilaa qofkii Ilaahay shirki la yimid oo Ilaahay wax la wadaajiyey, naarta wuu ku waarayaa, iyo qofkii naf bani aadan ah gardaro ku dilay wuu ku waarayaa naarta. Laakiin naar ku waarista dunuubta kale ma lah. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sunnada, isla gabadhaasaa iska leh, sunnada fadhi ma ku tukan karaa? Sunnada fadhi ma ku tukan karaa? Haa, waa ku tukan kartaa, laakiin waxaa kaa ajar badan qofka istaagga ku tukanayo. Haddiiba aadan xanuunsaneen oo fadhi aad ku tukan rabtid, sunnada wax dhib ah ma leh, waad ku tukan kartaa, laakiin waxaa kaa ajar badan qofka istaagga ku tukaday. Isla gabadhaasa iskale su-aasha way sii socotaa. Salaatuleylka lasoo kacaya habeenkii la tukanayo meeqa rakac waaye? Ayadana taasi rakac u go-an ma leh, adiga intaad tukan kartid waaye. Laba laba u tukanaysaa, laba labo, laba labo, laba labo. Markii aad daasho oo is leedahay markaan alleele, waad joojinaysaa, hal rakac oo witri ah ayaad kusoo gebagabeynaysaa. Laakiin salaatuleyli mathna mathna ayuu yiri Nabi sal alay wasalam. Salaatuleylka waxaa loo tukanayaa laba labo. Haddaad 8 tukan karto, 20, 10, waxaad tukan karto, laakiin markaad dhammayso waa inaad hal rakaca witri ah kusoo gebagabaysaa. Su-aasha afaraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: wiilkeyga ayaa xaafido Qur'aan ah. Waxaan ku idhi Qur'aanka ibar, lacag ayaan kugu siinayaa. Aniguna waxay iga tahay inaan ku baraarujiyo, aan ku dhiirigeliyo Qur'aanka iyo inuu kusii dhex jiro, maadaama uu yahay nin dhallinyaro oo yar ah. Lacagtaasi aan dhahay waan ku siinayaa, wax dembi ah miyaan ku leeyahay? Dhib miyay keenaysaa? Run ahaantii maya, wax dhib ah ma keenayso. Wiilkaaga haddaad ku dhiirigelinayso inuu Qur'aanka ku baro oo berina macallin uu noqdo oo Qur'aankaas inuu ka shaqeeyo haddaad ku dhiirigelinaysid, lacagtiisa aad siinaysid, wax dhibaato ah male, adigana Qur'aanka wuu ku bari karaa. Su-aasha shanaad waxay leedahay: Dhar deen waxaan maqlay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, dhar deen ayaan haddii lasoo qaato, waxaan maqlay lacagta intaadan dhiibin oo deentaas aadan gudin, dharkaasi intaa ku tukanaysid, qofka tukanaya ajirka, qofka oo deenta kugu leh ajirka wuu kula qaybsanayaa. Maxaa yeele dharkan waa deen, deentaasina ma lagu tukan karo ilaa lacagta laga bixiyo. Haddaadan intaadan bixinin ka horna, salaad walbo aad tukatid, qofka deenta aad ka soo qaadatay wuu kula qaybsanayaa ajirka. Run ahaantii aniga xadiid oo noocaas sheegaya weli ma arkin, balse deyntu way dhib badan tahay. Hal mid waa ku dambaabaysaa adiga. Dharkan aad soo qaadatay oo deenta ah, haddaad bixin karto oo micnaha waqti kadib lacagtii aad hesho oo qofkiina aadan siinin oo aad meermeeriso, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Matlu lghaniyi dhulmun." Qofka lacag lagu leeyahay oo lacagtana iska bixin kara, haddana qofka lacagta ku leh meermeerinaayo, dulmi waayo iyo gardaro. Ama laakiin wixii waa soo qaadatay, Ilaaha kula og, maba haysid, waa u raadinaysaa qofka, waad siinaysaa, wax dhibaato ah male. Balse salaada ajirka kula qaybsanayaa anigu weli xadiis dhahayo ma arkin. Laakiin deynta sideedaba waa iska dhib badan tahay, maxaa yeelay haweenkiina waa murugo. Deynta haweenkii waa laga murugaa, maalintiina waa dullinimo. Maxaa yeelay kii kugu lahayd arkaysaa, waa isku naxaysaa, luuqa waa ka baxaysaa, waa u goynaysaa. Marka waxaa qurxoon haddiiba dharka ama wax walbo deen lagu soo qaataba, haddaaba heli kartid iska bixi. Adoo heli kara haddii aa qofka meermeeriso, dembi ayaa kaa soo gaaraya. Su-aasha lixaad isla saa'ilkaasaa iska leh. Waxay leedahay: suuqa markaan tago oo aan rabo kitaab inaan soo gato, kitaabaan soo xurmaysanayaa miyaan leeyahay mise kitaabaan soo gadanayaa ama aan soo iibsanayaa? Seen dhihi karaa? Horta run ahaantii ereyga kitaabaan soo xurmaysanayaa, yacni Soomaalidu inta badan waxay u dhahaan sharaf waay, sharafay u yeelayaan kitaabka Qur'aanka, waa sharafna Ilaahan u yeelay. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika. Kitaabkaani, Maxamedow, adiga iyo dadkaagaba sharaf ayuu u yahay. Marka sharaftaas Qur'aanka uu leeyahay darteeda ayay waxay diidayaan inay dhahaan kitaabka ayaan soo gatay. Marka kitaabaan soo xurmaystay erey fiican waaye, erey xun ma aha, maasha Allah. Maxaa yeelay Qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala aa sharaftiisa kor loo qaaday. Meeshaa ka dhihi lahayd waa soo gatay, waan soo xurmaystay waa dhihi kartaa. Laakiin waan soo gatay haddaa dhahdana maku dambaabaysid, wax dembi ah ma leh. Maxaa yeelay adi suuqaa tagtay, lacagaa bixisay, kitaabaa soo qaadatay, waad soo iibsatay. Marka waan soo iibsadayna waa dhihi kartaa, haddaa rabtana waan soo xurmaystana waa dhihi kartaa. Ereyada waa kala macaan badan yihiin, ma ahee wax dembi ah ma leh. Su-aasha toddobaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: labada qofoodoo isqabta weysada ma iska jebiyaan? Run ahaantii su-aashan dhowr jeera soo laalaabatay, yacni barnaamijkan kuma soo laalaabanin, laakiin Soomaalidu way kusoo laalaabataa. Aniga inta jeero la ii weydiiyey oo caadi la ii weydiiyey ma koobna. Su-aashani waxay ku xiran tahay qofka yacni wax ogaan raba. Madaahib ayaa jiro horta oo diinta Islaamka ku salaysan yihiin, saan wada ognahay. Afar madhabaa jiro. Afarta madhabna waa kala xoog badan yihiin. Markii mas'ale laisku qabsado, waxaa laga yaabaa in Axmed ibn Xambal uu xoog bato, waxaa laga yaabaa Imaam Shaafici inuu xoog bato. Amaa mas'aladan oo weysada ah, horta waa lagu kala daatay. Dad baa waxay ku tageen islaantaada weyse waa kaa jibinaysaa. Hadduu weysaysta ninkaas ma dembaabin, aakhiro ma la dhahaayo maxaa u weys qaadatay. Ninka dhahaayo xaaskeyga weese ma iga jibiso, islaanteeda weese igama jibiso, asagana hadduusan weys qaadanin maalinta qiyaama maxaa u weys qaadan weyse ma la dhahaayo. Sabab marka, sababtu waxay tahay qofkan dhahaya xaaskeyga weese igama jibiso wuxuu haystaa daliiluu haystaa, meel buu ku tiirsan yahay oo ugu xoog badan qofka xaaskiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, Caaisha waxay leedahay, salaatuleyl ayuu tukan jiray, anigana lugtayda ayaa hortiisa aan dhigi jiray. Markuu sujuudi rabo lugta ayuu iga qaban jiray, kadibna wuu iga leexin jiray, wuu sujuudi jiray. Haddaba lugtaas la qabanaayo qofkaas Nabi sal allahu alayhi wasalam weyse ayuu lahaa, salaadiisana wuu tukanayaa.
Waxaa kaloo ka mid ah dalaa'ilka lasoo qaato, gabadhan xaaskaaga ah maxram ayaa u tahay adiga. Maxram waxaa laga wadaa gabadhan tusaale ahaan markay safreyso ama xaj markay aadayso, waxaa la yidhi waa inuu raacaa qof maxramkeeda ka mid ah oo ayada mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Haddaba maxramka oo islaanta la qabo, gabadhan la qabo, waxaa maxram u ah, maxramka ugu weyn waa odageeda. Haddaba oday maxramna waxaa la yaqaanaa qofkii oo yacni oo weyse aan kaa jibinaynin. Maxram waay qofkii weyse aan kaa jibinaynin. Haddaba odaygan oo odaygaaga ah in la dhaho weysena waa iga jibiyaa, haddana maxramkeyga waay in la dhaho, haweenkiina inaa isku tagtiino, haddana aa isku yaacdiin, subaxdiina weyse waa iga jibiyaa aa dhahdid, waxay dhaheen dadkaasi wax ka jira ma leh, islaanteeda weyse igama jibiso ayay dhaheen. Aan soo gebagabayno mas'aladani, intaasaa loo kala baxay. Marka adiga haddaad ku go'do xaaskayga weyse waa iga jibisaa, cid kugu haysta ma leh, wuu iska weys qaado, biyo waa buuxaan. Haddaad ku go'do aniga xaaskayga weyso igama jebiso, haddee itaabatana waa soconaana, cid ku haysata ma leh. Marka masalada noocaas bay u kala baxday. Laakiin aniga ahaan, ka Sheekh Abubakar ahaan, xaaskayga weese igama jebiso. Intaas ku bishaareysta. Aniga waxaan qabaa in xaaskayga weese aysan iga jibinaynin. Waan soo weys qaadanayaa, waan taabanayaa, waan iska baxayaa, waa soo tukanayaa. Haddaan rabo waa soo weys qaadanayaa, waa dhunkoonayaa, waa baxaya, waa soo tukanayaa. Wax dhibaato ah ma leh. Marka adiga meesha kula xoog badan gal, insha Allahu tacaala. Su-aasha sideedaad eena ugu dambeysa barnaamijka waxay leedahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: nafsadeeda sideen u dahirin karaa? Dunuubta iyo macaasida sideen ugu dahirin karaa? Run ahaantii tadhiiru nufuus kitaabo fara badan baa laga alifay, muxaadarooyin fara badan ayaa ka jiro. Waxaan kugula talin lahaa aniga, tadhiiru nufuus waxaa ugu weyn xaaraanta inaad iska ilaaliso oo xalaasha aad ku dadaasho, dunuubta aad iska yareyso, meelaha dunuubta lagu haayana aad ka fogaato, saaxiibada xunxun oo meelaha xunxun kuu jiidayo, xafladaha qaaqaaban, shiishada kuu wacayo, taabuuga afka gashanayo, nimankaas oo xunxun ka har. Sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nooley. Muuqaalkaaga ha u ekaado muuqaalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Surwaalkaaga ka dhigo sidii Nabiga uu qaadan jiray oo canqowga ha ka hoos marinin. Salaadaha waqtigooda ilaali, sunnooyinka ku dar, waalidkaaga baari u noqo, acmaasha wanaagsan ku dadaal, dadka waaweyn ixtiraam, dadka sharafta leh sharaftooda sii. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: anzil innaasa manaasilahum, dadka darajadooda sii, sadaqada badso, istikfaarta badso, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar badso, qur'aan akhrinta badso. Haddii 3 maalmood qur'aanka ku dhammayn karto, ku dhammeey. Haddii 10 maalin aan ku dhammayn karto, ku dhammeey. Waxaan rajeynayaa haddaa intaas aad sameyso iyo ka badan, salaatuleelkana qalbiga wuu iftiimiyaa. Haddii salaatuleelka aad soo kici kartana ku dadaal. Intaas kadib waxaan rajeynayaa qalbigaaga inuu nadiif kuu noqdo. Quluubteena iyo quluubta muslimiinta oo dhan Allah nadiif nooga dhigo, dunuubta Allah naga ilaaliyo, macaasida Allah naga koryeelo, dunuubtiina Allah dhaafo, dembigeena iyo dembi waalidkiina Allah dhaafo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah siiyo, inta jirna Allah caafimaad siiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.